Wuxuu yidhi: Soomaaliyay hubsada, oo reer Galmuduguu hubsada, oo reer Dhuusamareebaduu hubsada, hoggaankiinaa hubsada, hadalkiisaa hubsada, hiigsigiisaa hubsada, hadafkiisana hubsada, oo habhabtana ka joog dhah. Saaxib yaar, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan isdul taago muuqaal yar ee uu duubay guddoomiyaha caasimadda Geeda Qorow dib u doorashadiisii labaad, ballanqaad uu sameeyey oo caasimadda u sameeyaan rabaa wax yar inaan isdul taagno. Bal horta marka hore muuqaalka ila daawada.
Waxqabasho ayaa nalaga suga, annaga nalaga fadhiyaa. Wadooyinka inaan falnaa nalaga rabaa oon caddayno, inaan laami saarnaa nalaga rabaa, interlock magaalada inaan gelinaa la rabaa, magaalada inaan nadiifinaa nalaga rabaa, inaan dhiraynaa nalaga baahan yahay. Magaalo qurxoon oo giddigeed sida gurigaan oo kale ah aa nalaga fadhiyaa.
Halkaas ha joogto. Anuu markii la soo celiyay ninka la yidhahdo Geeda Qorow, waxaan islahaa Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed, ninka hadduu soo laabto magaaladu waa dhisme, maadaama uu yahay nin ahludiina, nin macallina, nin maaragtay wax badan diinka kusoo dhex jiray, been ballanqaadyo beena ma samayn doonaa islahaa anugu. Laakiin wixiiba kii caamada ahaa iyo kii culummada ahaaba beentii iskala mid ay noqdeen. Haddeer wuxuu yidhi guddoomiyuhu: waxaan dhisaa laamiga, waa dhisaa. Wuxuu yidhi magaalada dhexdeeda interlock-an wada gelaa. Wuxuu yidhi wadooyinka waa qurxinaa, waa bixinaa, wadooyin qurxunaa samaynaa. Wuxuu yidhi geed yuhuudyada waa dhammaynaa, magaalada dhan waa nadiifinaa, dhalaan ka dhigaa, layrar waa la xiraa. Haye, maxaan ka haynaa hadda? Marka hadda maxaan ka haynaa? Waxaan ka haynaa keliya run markaan u wada hadalna waa moogta laami asaguna godod qodis dhaafila 6 bilood haddaysan ka badnayn kama yara, 7 biloodba haddaysan ahayn. Toddobadaas bilood laamigu wuxuu joogaa godod qodis bis. Marka macallin saa waxay yihiin, macallin Cabdiraxmaan saa waxay yihiin, haddii maaragtay aanba isla xisaabtan jirin, aniguna suudkayga waa wataa, musharaxaan ah maanta laga bilaabo, musharax u taagan duqa caasimadana, ha duqa caasimaddaa u taagan. Aniga suudkayga waa wataa, wuxuu wasuukay dhammaystiran yihiin, cid aan af aqaan male hadda kadib. Ha ilaa layla xisaabtami maayo qofka haddaan la dhihin ballanqaadkaanaad shala samayday aawe, qor keen, aawe had kanaa shala samayday, kanaa kan keen. Horta haddaan la dhihin wax suurtagalaa male. Wuxuu yidhi: Soomaaliyay hubsada, oo reer Galmuduguu hubsada, oo reer Dhuusamareebaduu hubsada, hoggaankiinaa hubsada, hadalkiisaa hubsada, hiigsigiisaa hubsada, hadafkiisana hubsada, oo habhabtana ka joog dhah. Inta haddii la waayo, waxaa idin leeyahay in tubooyin caanaha samayhaa, tubooyin saliid macsaraha idin gala, sidii muufaha iyo waxa isku cunaydiin, wallahi bilaahi, iyo macsarada. War waa idin salaamaa niman.